Dowladda maxaa gaarsiinayo intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samayso? Maxaa gaarsiinayo? Waxaa gaarsiinayo magacii Hiiraanaa dhibay. Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo, haddii kale nolol ma jirto, haddii kale dhibaato laga bixi maayo. War annagu waxaan nahay ummad jirta, waana jiri doonnaa. Ninkii Hiiraan necba asagay jirta. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN-ku inay dayaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ee dowladda uga adeegto. UN maanta maxay soo fadhiisatay? Waa in dayaaradaheedii la isticmaalo oo carruur islaameed lagu xado oo Jowhar lagu geeyo. UN meeshaasuu joogaa. Aaway caddaaladdii laga sugaayo UN? Aaway wanaaggii laga sugaayo? Maxaa dhacay? Carruur islaameed diyaarada UN leedahay in lagu xado oo lagu qaado oo Jowhar lagu geeyo oo magac beena loo sameeyo. Waxaan u arkaa waa nasiib darra inteeda leeg. Waxaan ku soo noqono ujeeddada loo rabo Hiiraan iyo Shabeelle. Waa idiin sheega macnaheedu. IGAD waxaan qabno waa u sheegnay, kamaanaan qarin.
Laakiin waxaan rabaa in laga saaro warka Farxaan Jimcaale oo yiray madaxweynaha oo ka tegay, ra-iisul wasaare oo ka tegay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Hirshabeelle u tegay, gobol ma tegin. Meesha Hirshabeellaa la yidhaah. Hadduu Cadale ka tegay, Hirshabeelle u tegay. Hadduu ka tego Ruunirgood, Hirshabeelle u tegay. Hadduu ka tego Buqa Qable, wuxuu tegay Hirshabeelle. Waxaan rabaa afhayeenka inuu saas u barto.